Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, taliyayaasha amniga ee Dhuusamareeb ee nabad sugidda iyo booliiska, agaasimayaal iyo hogaanka dhalinyarada caasimadda ayaa maanta howlo kormeer ah ku gaaray deegaanka Gadoon oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada. Gudoomiye Geedo Qorow iyo wafdiga la socday ayaa deegaankan u tegay xalinta khilaaf dhex yaalay bulshada deegaanka iyo sidoo kale in la iska kaashada amniga deegaanka, iyadoo dadka deegaanku ay si weyn usoo dhoweeyeen booqashada maamulka magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha deegaanka Gadoon Cabdinaasir Qooje oo warfaafinta la hadlay ayaa kadib kulankan sheegay in isku imaatinkan uu wax weyn u galo dadka deegaanka Gadoon, isagoo la wadaagay maamulka xogta ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay abaarta deegaanka.
Degmadan Gadoon waxaa hoos timaada in ka badan 60 tuulo ayaa hoos timaada oo ku hareeraysan. Waxaa jira deegaamo ilaa iyo mataqaanaayey 150 kilomitir ayada ka sii xageeya, matoor male biyuhu dadku ay ka cabaan. Muddo 2 sanaa dadku waxay ku jireen abaaro oo roobkii lama helin. Biyaha hadda meeshan aan taagannahay oo Gadoon, booyad biyaha waxaa lagu keenaa $150 oo Dhuusamareeb looga keenaa iyo Mareergur. Waxaa jira deegaamo kale oo ka sii xageeya intaas ka badan oo ilaa 320, 350 biyuhu ay ku tagaan ayaa jira. Dadkaasi qayb ka mid ahi way soo qaxeen, waxay soo galeen degmada Gadoon iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Intii kale oo mataqaanaayey ku hartana hadda xoolahoodiina aysan naf lahayn, dadkuna aysan wax u hayaan ayaga aysan jirin, xoolihii awooda aysan u lahayn aysan jirin. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha deeqda bixiya, nooc kasta ay yihiin, haddii NGO yihiin iyo haddii kuwa maxalli yihiin, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, gobolka maamulkanaga uu hoos tago, dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo muxsiniinaha wax bixida dadkaas abaaruhu saameeyeen inay la soo gaaraan biyo dhaamis iyo deeq bini'aadinimo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo la hadlay bulshada deegaanka ee kulankan ka qayb gashay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Mudane Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo la hadlay bulshada deegaanka ee kulankan ka qayb gashay ayaa sheegay inay ku guuleysteen dhammaanba dadaaladii iyo howlihii ay u yimaadeen halkan. Arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in la iska kaashada amniga deegaanka oo uu sheegay inuu muhiim u yahay guud ahaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda.
Deegaankan Daarusalaam aan ku nimid safar gaaban oo xog waraysiya oo maaragtay indha-indhayn ah, maadaama deegaanka uu deegaan ballaaran oo dad badan uu degan yahay oo deegaano badan ay hoos yimaadaan uu yahay, abaar badan oo aad iyo aad u kulul oo xoolihii iyo dadkiiba saamaysana ay meesha ka jirto. Waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ina si nabada aan ku nimid, si nabada dadkii isku waraysanay, si nabada nalagu warbixiyey, aan hadda si nabada ku joogno. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ka soo jeedo oo dalka jooga ama dabadiisa joogaba inaan ugu baaqo dadka deegaankan ka soo jeeda inay dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa ugu weyn dhibaatadaas hadda abaaraa jirta, laakiin dhibaato mar walba joogto oo abaar iyo aaranba dhacarsanaysaa jirto oo ah biyo la'aan.
Gadoon oo dhowr jeer ay isku dayday argagixisadu inay ka geysato falal amni darro iyo qalqalgelin ayaa haatan u muuqatay inay kasoo kabanayso hagardaamooyinka argagixisada, waxaana bulshada deegaanka iyo maamulka Dhuusamareeb oo kaashanaya laamaha amniga ay ku guuleysteen la socoshada dhaqdhaqaaqa aaggaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.